Waa mid ka mid ah basaasiinta ugu caansanaa abid, laakiin weli dad yar baa garanaya magaciisa Richard Sorge. Xogtiisa ayaa badbaadisay in la qabsado magaalada Ruushku. Xirfadiisa la yaabka leh, khiyaanadiisa saxda ayaa ka dhigtay in magaalada Moscow ee dalka Ruushka ay badbaado in la qabsado. Inkastoo uu xiran yahay jaakad cad oo sharaf leh oo ah inuusan ku dhex milmin siyaasadda, haddana maskaxdiisu waxay ku mashquulsanay inuu xog u diro Moscow. Xogtaas oo haddii ay sax noqoto bedeli doonto jihada dagaalkii labaad ee adduunka. Laakiin si aan sheekadan u fahanno dhammaan, aynu dib ugu laabanno bilowgii noloshiisa, halka ay wax ka bilowmeen. Haddaba intaynu muuqaalka u gudagelin, fadlan muuqaalka like saar, kanaalkana subscribe dheh. Richard Sorge wuxuu dhashay sanadkii 1895-tii. Waxa uu ku dhashay magaalada Baku ee ku taalla Ruushka. Xilligaa waxay ahayd gobol qani ku ah saliidda. Aabbihiis wuxuu ahaa Jarmal, halka hooyadiis ka soo jeeday dalka Ruushka. Intii uu yaraa, qoyskiisu waxay u guureen Germany, halka ayuuna wuxuu ka qaatay dhalashada waddanka Jarmalka. Markii uu 18 jir ahaa, waxaa qarxay dagaalkii koowaad ee adduunka, wuxuuna iska qoray ciidamada Jarmalka. Waxaa laga dhaawacay lugta, weliba dhaawac halis ah. Isbitaalka ayuuna jiifay muddo bilooyin ah. Markii dagaalkii dhammaaday, Sorge wuxuu noqday nin aad u xiiseeya hanti wadaagga. Wuxuu bilaabay inuu kala shaqeeyo xisbiyada shuuciga ee Jarmalka. Dad badan ayaa u arkay inuu yahay nin hadal yaqaan ah, dad dabooli kara, laakiin gudaha qalbigiisa wuxuu ahaa nin sir weyn wata. 1920-meeyadii, sirdoonka Ruushka ayaa la xiriiray. Wuxuu si rasmi ah ugu noqday basaasiinta sirdoonka Ruushka u shaqeeya. Hadafkiisu ma aha inuu kaliya ururiyo xog, wuxuu ahaa maskax abaabusha khiyaamo curisa, si fiican ugu dhex milanta cadowga. Ka hor inta uusan gaarin Jabaan, Sorge wuxuu u diray Ruushka. Halkaas ayuu ku bilaabay farsamadiisa. Isagoo wariye iska dhigaya ayuu la xiriiray saraakiil Jabaan ah iyo kuwo Jarmal ah. Wuxuu galay xafladaha diblomaasiyiinta, wuxuu yeeshay xiriiro sir ah, wuxuu bilaabay inuu fariimo u diro Moscow, xogta militariga iyo qorshaha Jabaan weliba ku saabsan. Waxa uu ku gaban jiray inuu yahay wariye Jarmal ah oo u shaqeeya wargeysyo caan ah. Si uu u ogaado waxa Hitler iyo Jabaan damacsan yihiin, uma baahna drone ama satellite ama qalab casri ah. Waxa kaliya uu u baahan yahay inuu adeegsado hal shay oo ah maskaxdiisa. Richard Sorge wuxuu yimi magaalada Tokyo isagoo u socdaalay sidii wariye madax bannaan oo wakiil ka ah warbaahinta Nazi ee Germany ka howlgasha. Waxaa xilligaas jirta xiriir siyaasadeed oo adag oo u dhexeeya Jarmalka iyo Jabaan. Labadaba waxay rabaan inay burburiyaan awoodaha galbeed. Laakiin waxaa la ogeyn ayaa ah in ninkan saaxiibtinimo dhab ah uu yacni uu ahaan jiray basaasiin u shaqeeya Moscow, mid ka mid ah kuwa ugu halista badan abid. Danjirihii safaaradda Jarmalka xilliga Jabaan wuxuu aad u jeclaystay Richard Sorge. Wuxuu u arkay inuu yahay nin caqli badan, xogaal ah, khamriga iyo siyaasadda la jaan qaadaya. Sorge waxa uu la joogay danjiraha, waa uu la qaxweyn jiray, waxa uu si buuxda ugu dhex jiray shirarka sirta ah ee Nazi Germany ee ka dhacaya Tokyo. Safiirku waxa uu moodayay xubin rasmi ah oo ka tirsan warbaahinta Jarmalka, balse ma uu ogeyn inuu yahay basaas u shaqeeya Ruushka. Intii uu safaaradda ku dhex sugnaa, wuxuu arkay dukumeentiyo sir ah oo ku saabsan weerarada mustaqbalka. Wuxuu maqlay qorshayaasha Jarmalka ee ku wajahan Midowga Sofiyeetka. Wuxuu ogaaday doorka ay Jabaan ka ciyaari doonto dagaalka. Xogihii uu gudbiyey waxaa ka mid ahaa: wuxuu adeegsaday sirdoon hoosaad uu la sameeyey koox Shiineys iyo dad Jabaan ah. Waxay isticmaali jireen qalab raadiyo sir ah, koor qarsoon oo lagu qariyo fariimaha. Waxay isugu imaan jireen goobaha raaxada oo laga helo xogaha ee lala dhunto. Intii u dhaxaysay 1933-dii ilaa 1941-dii, wuxuu u sheegay in Moscow in Jabaan aysan doonayn inay weerarto Ruushka, balse ay xiiseynayso Koonfurta Aasiya. Wuxuu siiyey xogta saxda ah ee ku saabsan taariikhda weerarada ee Midowga Sofiyeetka. Wuxuu ogaaday xiriirka dhabta ah u dhexeeya Jabaan, Germany iyo Italy. Waxaa la joogaa xilligii ay ciidamada Hitler ku sii siqayeen Moscow. Jabaan miyayna weerarayn Siberia si uu dagaalku labada dhinacba looga weeraro Ruushka? Sorge wuxuu diray fariin cad: Jabaan waxay dooratay koonfur, kuma soo jeedo Siberia, waxay bartilmaameed ka dhigatay Philippines iyo Malaya. Xogtaas ayaa keentay in kumanaan askari oo kuwii difaacaya bariga, kuwaas oo markii dambe door muhiim ah ka ciyaaray dagaalkii Moscow Hitler lagu jabiyey. Sidaas darteed, basaaskan keligiis xogta keenayay wuxuu si dadban u badbaadiyey caasimadda Midowga Sofiyeetka.
Laakiin guushiisu ma ahayn mid khatar wadan. Sirdoonka Jabaan wuxuu bilaabay inuu dareemo in xog muhiim ah ay baxayso. Waxaa la abuuray koox gaar oo loogu talagalay basaas raadin. Sorge, inkastoo uu dadkoo dhan ka kasbaday kalsooni, haddana waxa uu sameeyey hal khalad oo yar. Hal qof ayaa laga shakiyey. Sanadkii 1941-dii, iyadoo Sorge weli si toos ah ula shaqeynaya Moscow oo xogta Jabaan iyo Germany uu bixinayo, ayuu sirdoonka Jabaan bilaabay inuu dareemo dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn. Wuxuu lahaa shabakad adag oo basaasnimo ah, laakiin mid ka mid ah xubnihii la shaqeynayay ayaa bilaabay inuu culays iyo daciifnimo muujiyo. Kooxihii sirdoonka Jabaan waxay qabteen mid ka mid ah kuwii la shaqeynayay Richard Sorge, iyadoo ay ugu wacan tahay fariimo la qabtay oo raadiyo sir ah loo adeegsanayay. Dabagal dheer kadib, waxay heleen goobo lagu kaydin jiray waraaqo sir ah, xogo basaasnimo iyo qalab codka lagu diri jiray. Markii baaritaan dheer la sameeyey, magacii Richard Sorge ayaa soo baxay. Sorge markii la qabtay ma ay way rumaysan waayeen Jabaan in ninkan safiirkooda saaxiibka la ah, saraakiishoodana saaxiibka la ah, uu yahay basaaska militariga weyn ee Midowga Sofiyeetka. Wuxuu galay xabsi adag, laakiin markii la weydiiyey ma uu qarin oo wuu qirtay inuu basaas ahaa. Markii Moscow la gaarsiiyey wararkii qabashada Sorge, wax jawaab ah lagama bixin oo sirdoonkii Ruushkana way aamuseen. Sanadkii 1944-tii, kadib 3 sano oo xabsi adag iyo waraysi aan dhammaan lahayn, Richard Sorge waxaa lagu fuliyey dil toogasho ah oo gudaha xabsiga lagu dilay. Geeridiisu waxay ahayd mid aamusnaana, lama xusin lamana xasuusin, Moscowna way iska indhatirtay. Saaxiibayaal, muuqaalkeena halka ayuu ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.